Abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanaya.
Matoorkaannu ka cabnaa waxa weeye jiidaal adag baa jira. Haddii Ilaah kuu idmahayo, xoolaha inta aroorta iyo inta ceelka timaadda, inta guriga ku hartaa badan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, inta guriga ku hartaana oon bay u baqbaktidaa. Waxa weeye booto ma leh oo waxa weeye biyo shilin aan lagu biyo lagu geeyo waa la waayey. Haddii Ilaah kuu idmahayo, biyo ceelkana way soo gaari waadeen. Haddii Ilaah kuu idmahayo, wixii aroori waadaa marka waa baktiyaan, waxayna u baktiyaan oon gurigay joogaanin, guriguna biyo ma leh, ceelkana way gaari waayeen. Jidaalkuna haddii Ilaah kuu roon yahay waa adag yahay. Haddii Ilaah kuu idmahayo, waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaah kuu roon yahay, haddii dowladda iyo muslimka, dowladda Puntland iyo muslimka, in haddii la nala gacan qabto oo xoolaha baqbaktinaya oo oonka u baktinaya, haddii Ilaah kuu roon yahay, bootooyin biyo loogu geeyo ay noo keenaan. Matoorka oo xoolaha qaar u muuqda baa ay oon u baktiyeen. Dadka laftigiisuna haddii Ilaah kuu roon yahay, laftigiisu waxa weeye waa jidaal qabaa. Haddii Ilaah kuu roon yahay, xoolihii iib ma leh, dadku lacag ma haysto, xooluhu gadan jiray reer miyiga ahay. Haddii Ilaah kuu idmayo, miyigana haddii Ilaah kuu roon yahay, xoolihii doon bay noqdeen. Markay doon noqdeenna waa la naco, waa la iska daayey, faraha laga qaada. Waxa weeye raashinka laftigiisa dadku waa haddii Ilaah kuu inta gadan kartay, intaan gadan karin, intaan gadan karin baa badan. Waxa weeye haddii Ilaah kuu roon yahay, anugu waxaan ka warqabaa ilaa Garacad, ilaa Dhinowda, ilaa Tawfiiq, ilaa Cawscaddo baan ka warqabaa, ilaa Jariiban, ilaa Mareer baan ka warqabaa. Jidaal adag intaas waa ka jira. Jidaalkuna Allah naga jabiyo, dadkoo dhan buu haystaa. Laakiin waxa weeye meeshaa haddii Ilaah kuu roon yahay, sanada dad baa nu raacay oo haddii Ilaah kuu roon yahay meel dadka haray, dad haray weeye dadka meesha joogaa oo abaarta ku haro guuri waayey. Hadduu guuri waadana, haddii Ilaah kuu roon yahay, xoolihii sidaas bay haddii Ilaah kuu roon yahay jidaalka ugu sii adkaaday. Xilligii doog nurma ay arag jidaal say doog u sugaayeen bay jidaalku kale ku gaareen. Awalna jidaal bay soo mareen. Haddii Ilaah kuu roon doog dhaxana ma ay arag, waana guuri waayeen. Abaartu waxay ii saamaysa kolba anugu reerkan joogo, dadkuna muslimkaa waa ila mid. Haddii Ilaah kuu roon anugu dadka muslimkaa baan ka mid ahay. Haddaan runta sheego, waxa weeye ariga saddex meelood meel baa haddii Ilaah kuu roon yahay baa soo aroortay, labana haddii Ilaah kuu roon gurigay uga tag bay ku soo kacday. Waana u baktiyaa, laba toos ahaan buu u baktiyaa, nuxurkii oo ka dhammaaday, biyihii oo uu waaday, gaadiid lagu keeno aan la arag. Haddii Ilaah kuu roon yahay, shilin oo haddii hadda arrada bootooyin aan dirsan lahayn, waxa weeye shidaalka waa qaaliyoobay. Haddii Ilaah kuu roon, nin walbaa wuxuu yidhi lacag ii dhiib, shilinna iskuma furto. Wixii waxaan idhi Alla ka reeba ha la arko.
Meeshaani waxa weeye waa Cawscaddo. Meesha maanta aan joogno waxa weeye meeshaanu waxaa jooga xoolo reer miyi ah, dad reer miyi ah oo aad u badan oo aan hayaamin, oo waxa weeye abaartii ilaa abaar 3 sano meelahaas garaacaysay oo wax rooba oo lagu kala fadhiista aan helin, waxnu yaryaroo aan naf badan lahayn oo 2 sano ka hor ma ahane in dhoweed roob ma helin. Ilaa waxa weeye 2 sano iyo 8 bilood meeshaan roob lagama helin, lagama guurin. Intii waxa weeye xataa aagga ku dhowdhoweyd sida Tawfiiq ka sokaysa ilaa Garacad ilaa intaa way isugu soo xataa gurgurteen. Reer miyi aad u cadad badan baa meeshaan degan. Waxa weeye waa ka cabahaya xoolaha inta timid iyo inta waxa weeye gurigii jidha waa kala baran yihiin. Gaadiidkii waxa weeye awr iyo dadku waa dhaansan jiray.
Awrtii waxa weeye ma gaari, waxba ma qaadi kadho keligeeda, iyadoo ah wixii socon karaa iska yimaada. Booyadihii waxa weeye dadkii ma dhaansan karo, kharashuu ku dhaansada ma haysto. Matoorka xataa dadkii waxa weeye wuxuu isaga bixiya ma haysto. Adigu reer miyigu waxa weye abaaran caadi ahayn oo 3 sano gaadhay baa haysata, aadna waa u tiro badan yahay. Dee Ilaahay baa wax la gaari kara, laakiin waxaan rabnaa wixii waxa weeye soo caawin karaa inay soo caawiyaan, hay-adaha dawliga, kuwa samafalka, dhammaantood ciddii soo caawin karaa dadkan iyo xoolihiisa. Dad aada isugu tabaalaysan weeye, ciddii soo caawin kadhaa inay soo caawiso.
Anugu waxaan ahay motoristaha ceelka jooga. Waxaa weeye meeshaas abaar baa ka jidha aad iyo aad u kulul, oo dayrtii la waayey, gugii la waayey, xoolihii wixii guuri kara way ka hayaameen. Wixii dalka ku haray baa ceelkaas u socda, oo degmada Jariiban ilaa Garacad, Dhinowda, Tawfiiq baa lasaga yimid. Dadkaas waxa weeye lama koobi karo. Kala bar xooluhu waxaa weeye waa ka baabeen, barna waa u joogtaa. Waxa hadda joogana waxaa weeye wax ceel soo gaarta maaha. Maalintii waxaa ii timaada ilaa dad ku dhow 100 qof baa ii timaada oo cabanahaya, oo biyo la'aan ka cabanahaya, oo inaan ritiguna biyaha u geyn karin, gaadiid lacag ay ku dhaansadaan aysan haysan. Arrimahaas waa arrimaha aada u soo noqnoqday. Dhulkaana waxaa laisugu soo waray ceelka istiraatiijiyadda ku yaalla meel cawsle uu ku yaalla, maadaama dayrtii gugii la waayey waa iska yaraada, daaqi waa fogaaday. Gurigaas Abaarey, Qorayadiday, Salaamacadheer aad baa xooluhu halkaas ugu guureen, nolol u raadsan. Waxa soo aroori karana waa wax yar. Marka degmada Jariiban iyo dowladda Puntland iyo inta wax garanaysa, meeshaas waxaa ka jira aad iyo aad arrin aad u jilicsan baa ka jira. Anagu ceelka waxa weeye waxaan isku xilqaanay biyaha dadkaas, maadaama aysan garan karin, wixii aanu tari karno inaanu tarno xagga inta tabartayada ah. Ceelku shidaal baa ku baxay, shidaalku meeshuu wax marayo waa la garanayaa. Maalmahanoo dambe xoogaa Ilaahay qorax buuna siiyey oo soolarka baa wax naga caawiyey. Arrimahaas xoolaha iyo dadku wax iibsama oo xoolaha dadka u gadmay ma jiraan.
Maanta waxaan joognaa tuulada Cawscadde. Runtii waxaan ugu nimid dad abaareysan, aada u liita, xooluhu waa jilicsan yihiin. Waxaan magaalada ku aragnay dad badan oo baadiyaha ka soo xarooday. Waa runtii xaaladdu aad bay u adag tahay. Dhowr sano dadkan roob ma arag. Hayaankii ugu dambeeyey dadkii u hayaamay dhinacaas iyo hawdka dhinaca Bursalaxna kuma aysan jirin. Waa dadkii tabar u waayey oon aadin, ayagii oo muddo ilaa 4 sana ah roobna arag, xooluhu iska wada baktinayaan, dad iska wada silicsan oo meela biyo la'aana, ceelkaasa wixii imaan kara. Saaka waxyaalaha aad u qiroona arna waxaa ka mid ahaa nin saddex tiro lahaa oo tiro ceelka keensaday, intii kalena yidhi booyadna ma hayo, waxaan ku gaarana ma hayo. Ilaahay waxaan leenahay soo qaboojiyo. Waxaan muslimiinta iyo dadka dhan ugu iyo muslimiinta Ilaahay u baryeennaa iyo wixii muslina caawin karo dadka in la soo gaaro, wixii la soo gaarsiin karo. Waxaana ugu muhiimsan in biyihii iyo maciishada nafteeda oo aada u qaalidoobay Puntland ama Soomaaliya maanta oo kacana way saameysay. Kiishka bariiska wuxuu marayaa, kiishka sonkorka iyo $50 abafuu marayaa. Ayay nafteeda waxay ku noqotay sicir barar iyo abaar baa dadkaa iskugu darmatay. Waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Annaguna wixii tabartaya diyaar baa u nahay. Muslimkana dhammaantii waa u soo jeedinaynaa inaan la fiirsan, la isku iscaawiyo. Ilaahayna siduu noo yidhi iscaawiya.
Waxaan joognaa deegaanka Cawscadde. Dabcan meeshan aad arkaysaan waxaa ku nool dad badan. Meelaha horta waa goobtii maarata dadka isugu imaanayeen. Meeshan waxaad arkaysaa dad badan oo meeshan ku sugan oo xaaladoodu ay tahay xaalad si kale ah, sababtuna ay tahay xoolihii oo jidaarsaday, wax la gataa aan lahayn, wax la maala lahayn, wax la qashana aan lahayn. Dadka qaar baa jira xitaa ka soo agdhawaaday deegaankan, iyagoo markaasi raba inay dadka wax weydiistaan ama ay goobta soo degaan, maadaama aysa haysan xoolo mataqaanaa ay qashaan ama maashaan ama gataan. Xoolaha miyigu saddexda waxyaabood weeye: qalasho, gadasho iyo maalis. Saddexduba haddii ay beelaan, qofku waxa uu ku noolaan kara waa ay adag tahay. Xaalad duruufeed oo adag baa jirta. Dad badan baa meeshan isugu yimid. Waxay rabaan cid allaala ciddii taakulayn karta ama gurmud soo gaarsiin karta inay soo gaarsiiso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa ugu baaqaynaa. Waana arkaysaan meelaha qaarkood carruurtii iyo waayeelkii baa lagu soo xareeyey meeshaan.
Magaca Cabdullahi Jaamac Aadan, waxaan joogaa Caws Cad. Meeshaan waxa weeye sidaad la socotaan, waxa weeye abaar ay ka jidho, abaartaasoo in badan 2 sano, 3 sano aan nur laga helin, ama waxa weeye darkii roobka ku yaraa. Waxa weeye dadka hadda joogana xooluhu dhab bay u jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, mid xoolaad iyo mid dadeed bay u baahan yihiin. Waxa weeye hadday marka ay tahay dowladda Puntland, hadday tahay jariidaha, hadday tahay guddiga degmada Jariiban, dhammaan waxaan codsanaynaa in meeshaan la soo gaaro.